Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqod wanaagsan, waqti kasta ay tahay wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin ay caafimaad qabtaan sida anigan ugu caafimaad qabo. Waa annaga iyo waqtiyadeeni iyo qisooyinkeenii. Marka hore aan ku salligana xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Marka xigta aan u ducayno walaalaheen reer Falastiin, Ilaahay inuu dhibka ka qaado, gaalada Ilaah uu ka qabto, Ilaahay uu u adkeeyo mujaahidnimada ay ku jiraan iyo difaaca Islaamka ay u hayaan. Bal asxaabay, qisadan quruxda badan leh oo aadka u macaan iyo siday yacni nolosha Ilaahay ugu bedelo wiilkan iyo waxyaabuhu uu sameeyey iyo sirta ka dambaysa, bal qisadan aan isla fiirino. Haddaa fadlan ugu cusub tahay, subscribe-ka hana la dhaafin. Haddaa horey noola joogtayna, like iyo share iyo wuxuu fiidiyoon kaa mudan yahay biidni Illaah. Wiilkan wuxuu yiri, magacayga waxaa la dhahaa Cabdalle. Qisadada waxay dhacday buu yiri 2017kii ayay dhacday. Wuxuu yiri, xilligaa waxaan ahaa wiil dhalinyar ah, maasha Allah buu yiri, waan shaqaynayay, salary fiican maa raatib qurux badan ayaan ku shaqaynayay buu yiri. Lacagtaana qaadanayay meelahaasayta waxay ahayd buu yiri 10,000 oo riyaal. Waa lacag fiican oo badan. Meelahaasayta waxay u dhigantaa 2,000 iyo weliba xoogaa. Wuxuu yiri, alxamdulilah, wiil kasta markuu shaqeeyo uu shaqo bilaabo buu yiri, wuxuu ku hamiyaa buu yiri inuu guursado, uu reer yeesho, si Islaamka iyo caadatanba ay tahay. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, gabar ayaan doonay, reer fiican ka dhalatay, waan mehersaday buu yiri. Arooskeenana wuxuu ahaa aqalgalkeenu 2 bilood kadib. Haddaba waxaa dhacday buu yiri, waxaa ii yimaaday buu yiri qof xaq iyo xuquuq igu leh, qof aan hadalkiisa lagu celin karin, qof aan wax kasta laga hormarinayo. Aabbahayaa ii yimaaday. Wuxuu yiri, aabe, waxaan galay buu yiraahday yacni heshiis ama waxaan galay buu yiri shirkad ayaan meel la galay. Wuxuu yiri, shirkaddii waan ku khasaaray. Shirkaddii haddii aan lacagta aan gudi waayo, wuxuu yiri, aniga waa la xirayaa, xabsi ayaan mutaysanahay. Aabe, lacagta aan rabana waxay tahay buu yiri 200,000 oo riyaal, 200,000 oo riyaal. Isna wuxuu qaata waa 10,000. Yacni haddii xitaa laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar xataa iskuma dhigmaan. Yacni waad dareemi kartaa meel 2,500 uu qaadanayo iyo 200,000 oo riyaal haddii lagu dhufto, waa lacag aada u badan. Wiilkii warkamuu keenin Cabdalle. Wuxuu yiri, aabe xaadir, insha Allah khayr ayay noqonaysaa. Cabdalle wuu dhaqaaqay, wuxuu aaday bangiyada lacagta laga daysado. Lacagtii ayuu kusoo saaray, magaciisu ayuu ku qoray. Aabihii wuxuu yirahda, aabe, bil kadib lacagta waan bixinayaa. Aabihii hadda wuxuu sameeyey meeshii laga rabay lacagtii ama la xiri lahaa, lacagtii wuu iska guday. Yacni umuurtiisii oo kale ayay u noqotay ama dadka way kala baxeen. Laakiin haddana sayrkii kale oo wiilkiisii lacagtii guditaankii uu dhaha bilaa kuu gudaa, lacagtii muu awoodin. Aabba wuxuu yiri, lacagtii waan awoodi waaye, bilna kuuma gudaayi, laakiin waxaa sameynaya mushaharka aan qaato ayaa aabba kuu yaryareynayaa insha Allah. Wiilkii wuu ka ogolaaday. Cabdalle xilligaas wuxuu qaadanaya awal 10,000 uu qaadanaya suumaha, lacagtii 6,000 buu qaadanaya. Marka way ka yaraatay. Cabdalle wuxuu sameeyey 350 riyaal ayuu bil kasta gudaa. Aabuhuna wuxuu u keenaa 100,000, 250, wuxuu awoodo ayuu u keenaa. Waa lacag aada u yar. Dan muddada waxay ku qaadatay 5 sano. Gabadhii wuu doonay, meherkii ayuu ka bixiyey. Yacni xaaladii way iska adag tahay, laakiin haddana saa ay tahay gabadhii wuu dejiyey. Dan arooskii markuu dhacay oo lasla noolaaday oo lacagtiina shantii sano oo wiilkii Cabdalle uu gudayo, reerkii haddaba mushaharkoodii, biilkoodii, kiradoodii, wixii aad ayay u adkaatay. Gaari ayay reerku lahaayeen, gaariga wuxuu u baahan yahay wuu jabaa, oolyaa laga bedelaa. Yacni xaaladii aad ayay u adkaatay. Ayagoo sidaa ay tahay, 3 sano kadib ayuu haddana aabihii soo laabtay. Wuxuu yidhi, aabe, waxaan haddana u baahanahay lacag gaaraysa buu yidhi 60,000 oo riyaal. Wiilkiina hadda ayuu kasoo baxay xaalad adag, 5 sano lacag la gudayo. Yacni gabadha intaa waxay dhihi jirtay, ani xaaladan miyaa igu soo guursatay, faqrigan miyaa igu soo guursatay? Wuxuu ku sabaalin jiray, aabbahayaa xaq igu lahaa, xaqii waalidnimo ayaan gutay, insha Allah waa kheyraynaaye, iska sabir. Markuu mar labaad aabihii soo laabtay 3 sano kadib ayay gabadhi wayba xanaaqday. Waxayba tiri, anuu faqri kuulama noolaanayo, ihaano kuulama noolaanayo, dhibaato iyo kheyrka inta yacni meelo sare ay gaareen, anig faqri iyo lacag gudba kula jooga, waa kaa tegaa. Gabadhi way iska tagtay, guriga roorkooda aaday. Haddaba wiilkii xaalad adag ayuu galay. Waxaa shaydaanka ayaa u yimaada, wuxuu yiri, aabbahaana lacag ayuu kaa qaatay.
Yacni dayn buu dhexda kuu geliyey, xaaskaaga way kaaga tagtay, wax aa haysatid ma jirto. Wiilkii wuu isku shoogay, wuu isku buuqay, wuu isku qayliyey, bil ayay ku maqneen. Haddaba ehelka lama waayo qof yacni dhexdhexaadiye oo fiican. Gabadha adeerkeed ayaa u caqli celiyay, wuxuu yiri zawjkaaga ugu sabir, waa nin fiican. Wuxuu yiri Ilaahay ka baq, zawjkaa zawj fiican buu ahaa. Qofka hadduu xaalad adag ku jirana xaalad adag looguma daro, yacni hadduu nimco ku jirana oo xamdigaa la badiyaa. U sabir, Ilaahay waxaa laga yaaba sabirkaagaas in wax kugu siiyo ee zawjkaaga u laabo. Gabadhii waa loo celiyey, xaaladii way iska adagtaa. Wiilkii isagoo isku buuqsan oo deyntii dhinac looga leeyahay oo lacagtii badatay oo gurigii sanad kaamila uuna gudin, ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay sheekh fadhiya meel live ku jiro, meelaha yacni laga soo galo social media, wixii doonto ha ahaato, ayuu arkay. Sheekha dad badan ayaa waa maxay dhegeysanaya oo yacni wax u sheegaya. Wuxuu yiri waxaan galay yacni qaybtii dardashada ama qaybta chattingka ayaa gal. Waxaa sheekhu dhib badan baad haysataa, nin dayn afkaasi ii buuxdo baan ahay, waxaa sameeya waa garan laayay, adigii asxaabtaada kugu xiran ee ku dhegeysanaysa ii duceeye. Waa loo duceeye wiilkii. Sheekhi wuxuu wiilkii ku yiraahday hal mid baan ku baryaa, hal mid ayaan ku baryaa oo Nabiga calayhi salaatu wassalaam uu sameyn jiray, ducaa cajiiba ku baryaa. Ducadii ayuu baray. Ducadu maxay ahayd? Allahuma kfiini bixalaalika can xaraamika waqnini min fadlika caman siwaak. Yacni ducadaas ayaa ku baraya ee la tag buu yiri. Wuxuu yiri wiilka ducadii ayaan soo qaatay anigoo wata buu yiri kanzi weyn ama yacni kayd weyn wata isdhahayo ayaan la soo tegay, waan ku ducaystay. Waxaa yiri Ilaahow Rabbiyo, aabbay xaq igu leeyahay baan guday, xaqaasna adaa kugu dhowaanayay, yacni qof aan maanta weji kaga leeyahay ma jirto, dhib badan baa haysata, Ilaahow dhibka iga qaad. Habeenkii dhan buu iska ducaysanayay wiilkii iyo maalintii. Maalintii ku xigtay haddaba maxaa soo baxay? Nolol beddelkii aan idiin sheegayay ayaa qarxay. Waxaa loo soo diray wiilkii message yaa usoo diray wasaaradda cadaaladda ayaa usoo dirtay. Wasaaradda cadaaladda waxaa la yidhi hebel hebel waa kurubna noo imo. Wasaaradda cadaaladda waxaa lagu yaqaanaa yacni waa koodka wax kala saarka dadka la xukumayo. Wiilka isagoo dhibban ayuu dhib kale sii arkay. Wuxuu yidhi Allah, maanta miya haddana dembi kaloo weyn gashay? Wasaaraddii ayuu aaday, wuxuu yidhi message-kiinana ii yimaadee, anugu nin miskiina ahay, wax dhibaatana ma sameeyo, qofna ma dilin weligii, qofna wax kama qaadan, maxaa laga rabiyaa? Wasaaraddii waxay tiraahday na tus lambaradii referensiga ayaa la fiiriyey. Waxaa la yirahday bidaaqadaada kina ama identity cardkaaga waa la fiiriyey. Waxaa la yirahday adiga wax dembi ah laguma haysto, laakiin adiga ayaa wax lagu wadaa. Waa maxay buu yiri. Waxaa la yiraahday ma jira aabbaha may awowga oo dhintay 15 sano ka hor, yacni 15 years ago ma jira? Haa ayuu yiri. Awowgaagaas waxaa jirta bale dhul uu kugu qoray, dhulkaas war badan baa ka jiro, waa laysku haystay. Dan waxaa loo ansixiyey dhulkii inuu awowgaa dhintay uu leeyahay, uu dhaxalna u qaato qofkiisi uu ku qoray uu nool oo adiga ah, sidaa darteed ayay kugu yeernay. Wiilkii deynta la haystay ee wareersanaa wuu yaabay, xaaladii wuu qaadan waayey. Waxaa la yidhi dhulkaas adiga iskale, laba option baa leedahay, inaad dhulka ay iibsatid iyo inaad dhulkaas sidaa ku haysatid, inaad dhulka iibsatid ama inaad sidaa ku haysatid. Wuu tagay, waxaa la yirahday dhaqso waa wiilka miskiinka ayaa lagu yiri dhulka waa inaa electronic signature fiican soo samaysid. Waxna kama garanayo. Waa maxay buu yiri. Waa inaa aadid baa la yiraahday xafiisyada caqaaraadka ama yacni real houseka ama yacni meelaha estateka, yacni guryaha, yacni caqaaraadka waxa weeye housingka ama real houseka, sida loogu kala bedesho guryaha, xafiisyada guryeentaba iska dheh, af Soomaali gurye ayuu ku noqonayaan. Tii ayuu aaday, tii ayuu uu ka samaysanayaa saxiixyadii iyo wixii looga baahnaa. Wuxuu yirahdaa haddaba anu dhulkan waa iibinayaa. Xafiisyadii markuu aaday waxaa la yiri 200,000 ayuu mido ku yiri. Midkii kalena wuxuu yiraahday nambarka ayaa kaa qoranaya. Kii lambarka ka qortay ayaa soo wacay, wuxuu yiri 300,000 ayaan kuula taaganahay, xafiiska taksiga iyo cashuuraadka annagaa bixinayna, komishinada xafiisyada i qaataana annagaa bixinayna, adiga waxaa qaadane 300 oo saafi ah, 300 oo saafi ah. Kii kalena muxuu u taagnaa 200. Maasha Allah, ninkii gaarigiisa buu soo qaatay isagoo yaaban.
Waxaan ma runbaa ma beenbaa? Dhulku intuu leegyahay, lacagta intay leeg tahay, deynta lagu leeyahay, yacni lama qiyaasi karo. Dan ninkii oo dhahay 300 baa kaa siisanaya, way iswaafaqeen. Aroortii ku xigtay ayuu wuxuu usoo diray banki statementigii. Bankigii ayaa kusoo dhacday gacantiisii. Wuxuu la aaday bankiga nin saaxiibkii ah. Wuxuu yiraahday, "Lacagtan la iisoo diray ma banki sax ah oo dowladda ka sharciyeysan?" Haa baa la yiri, waa banki sax ah oo referensigiisa iyo nambaradiisa oo dhan wata. Ninkii oo diyaarsan oo xafiiska ku sugay, xafiiskii kale lagu kala wareegay ayuu u tegay. Sidii ayaa loogu kala wareegay. "Deymantii baan iska bixiyey," buu yiri. "Lacagtii laygu lahayo dhan 200,000 oo riyaal ayaa waxay deyna wada noqdeen. 100,000 oo saafiya iisoo hartay," buu yiri. "Alxamdulilah, xaaladaydii zeroga ahayd ayaa hadda," wuxuu yiri, "taajirnimo isku bedeshay." Intaasna wuxuu yiraahday, addoonku kaka quusanin Ilaahay, ducooyinka cajiibka ah, tawakalta cala Allah, xaqa ay waalidka idinku leeyihiin, waxaasoo dhan haddaa gudid, buu yiri, meel uu aadan ka filanayn ayaad ka helaysaa. 200 buu mid u yiraahdaa, yacni labadaa boqol hadduu mid ku bixin lahaa, yacni waxba uma soo hari lahayn. Kii 300-na 100 buuxa usoo haray. Sidii ayuu lacagtii kusoo qaatay. Farxaddii reerkii, barwaaqo iyo kheyr iyo nimco. Intaasna waxaan ku gaaray, buu yiri, Ilaahay amar uu i faray inuu waalidkii aan u hogaansanaado, inaan u hogaansanaado. Waxba haynin, yacni warka ma gelin, ma oranin lacag ma hayi, wax kasta samca wadaacan baa dhahay, buu yiri. Alxamdulilah. Asxaabteeda qaaliga, qisadaas ayaan la jeclaaday inaad ka faa'iidaysataan. Wuxuu haddaba channelku ama qisadu ay xaq idinku leedahay siiya subscribe, hana la dhaafina like iyo share, commentiyada quruxda badan hana la dhaafina. Waa anaga noo qisooyinkeena dambe. Waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo walaashin support gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.